Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalkan kuwada intaan u gudagelin, sida caadiyeedbo, inaad channelka kusoo birto oo ka mid noqoto kumanaan kun is markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayne, aad ay u mahadsan tahay. Muuqaal aan la yaabay, ninkii Kayse ahaa oo gabadhii Caisheer ahayd ku dhegan ayaan idin wadaa. Waxyaalaha la yaabka waxaa ka mid ah, Kayse wuxuu leeyahay gabadha yar ee la yidhaahdo Caisho yar sababaha ay Nairobi u imaatay waxaa ka mid ah, sababaha islamarkaana ay Nairobi u imaatay waxaa ka mid ah inay dooneyso in sixir ay u sameyso ninkii iyadoo qabi jiray ee ilmaha ka dhalay. Bal hal mar Kayse waxyaalaha uu ka hadlayo ila daawada.
Haa.
Waa bal arrin bay wallaahi arrinka haddaa laysoo gaadhsiiyey wallaahi.
Kii ree Mahad.
Haa wallaahi, hadda Nairobi baa faji loogu laaqayaa. Laba gabdhood baa lagu laaqaya oo Majeerteen oo Caasho ku jirto.
Haa, shaliina way tagtay Nairobi.
Haa wallaahi bilaahi tallaahi, dad baa soo gudbiyey asxaabtooda wallaahi. Wallaahi bay igu yidhahdeen, wallaahi Kaysow waa laaban tahay baa lagu waa la laabayaa yarkaa.
Yaa laabaya marka? Maxaa laabaysaa mise dad kale?
Ani kolley qof dumar ay soo wacday waxay ku tahay arrinkaasaa jira, Kaysow.
Ninka hadda hadlayeen waa Kayse. Waxaan malaynaa Kayse waxyaalaha uu ka hadlayay inaad si fiican u daawanaysa. Anigu iskama soo samaysanin, laakiin anigu waxaan kula wadaagayaa xog itus oo itaabsii ah. Kayse wuxuu leeyahay Caisho yar Nairobi sababaha u imaata waxaa ka mid ah waxay dooneysaa in ninka ilmaha ka dhalay ay saysteen inay sixirta ayay dooneysaa. Waa xadgudub iyo sidoo kale bahdil lagu sameynayo gabadhaas Soomaaliyeed ee ceebka sariinka ah. Tan sixirka iyo Nairobi halka uu joogo waan ka hadli doonaa, laakiin gabadhaa yar waxaan maleynayaa waa lasoo dhibaateeyey oo ilmaheedii baysan gacanta ku haysanin. Haddana in dhibaato kale loo geysto oo la bahadilo oo micnaha waxyaala aan jirin laga sheekeeyo, anigu kulley qalad waan arkaa. Tan haddana u imaado sixirka ku saleysan, horta Nairobi sixirka saa'id ayuu uga badan yahay, saa'id baa loo isticmaalaa ayaa oola jeedaa. Inta badan dhalinyarta markay Nairobi imaadaan dhibaato ayay ka sheegtaa. Fanaankii Iidaraha waxaan malaynayaa muuqaalkiisa inaad daawateen, isagoo ku hay waa la dhibaateeyey, waa la sixray. Xitaa Iile wuxuu yidhi ninkii Allah u naxariistay dhihi jiray Abwaan Geesi waxaa sixray buu yidhi dad Nairobi joogaan. Sixirka marka ninkaa lagu dilay baa anna waxaa la doonayay in lagu dilo Iilira ayaa sidaa yidhahda. Xitaa gabdhaha Nairobi joogaan ee la qabo waxaa macnaha maqlay oo xitaa qaar ka mid ah culamada Soomaaliyeed ay sheegayaan markii ninkooda uu gabar kale la guursado inay tahay nin oo gaal ah oo ismarkaana saaxir inay u tagaan, inay dhahaan ninkeeda ii taag, in micnaha ninka markuu isagu gabar jeclaado uu naftiisa u sixiro. Hor sixirka meeshaas waxa laga soo sheegayo runtii wax qurux badan ma aha oo aad buu micnaha sixirku ugu badan yahay. Weliba dalkana Kenya waxaa la sheegay in sixirku uu saa'id ku yahay, laakiin Nairobi iyo magaalada xeebaadka Mombasa in si gaara uu aad ugu badan yahay ayaa la sheegay. Wuxuu leeyahay hadda ninkan Kayse isagu kan wax micnaha la sixira ma aha, ninka isagu la sixira Kayse ma aha, gabadha wax sixireysane isagu ma aha. Laakiin muxuu wadaa? Waxaa laga in hadda ka hor gabadhaas ay mar is qabteen oo TikTok isku qabteen, still tubraacay wadaa. TikToka qaab yaroo fudud baa la isku bahdilaa. Waxaa laga yaabaa saaxiibo kale oo YouTube ley ah inay muuqaalka soo qaataan, isla markaana siduu Kayse wax u sheegay inay micnaha uga hadlaan ayaa laga yaabaa. Sixirkaas wuu jiri karaa, laakiin waxa weeyaan gabadha yar ee Caasheer ah waa gabar runtii daayar ah, mustaqbal qurux badan oo ifay ayay leedahay. Yaa micnaha la dambaajinin, yaa la dhibaataynin, waxay iyadoo ahaynna yaa lagu sheegin. Oo gabdhaha Soomaaliyeed runtii badankoodu waa gabdho runtii ixtiraam badan, qandarinna waa ay mudan yahay. Maanta raggii waa farqugabad ah, nimanka qaarna waxay micnaha fagaaro la imaanayaan waxyaala noocaas oo kaleeta ah, in nin weyn oo intuu TikTok soo galo barnaamij uu gaar asaga uu sameysto, islamarkaana gabar lagu caaniyo, waa very shame xag markii loo fiiriyo sida saxda ah.
Waxaa la doonayaa marka, war dadka wax dhibaateynayana ayagu naftooda in wax loo sheego way qurux badan tahay. War adigoo muslim ah oo Alla subxaana watacaala muslimkaa dhigay, iimaanku siiyey, in micnaha aad wax ka raadiso nin saaxiroolo ah oo isagoo rafaadsan, gaajaysan, sixir iyo micnaha fisqi iyo sidoo kale shirk ku dhex jiro, inaad tabar ka raadisaa, kulley anigu qalad baan u arkaa. Haddaa micnaha wax jeclaato oo aad micnaha mise qof uu ku dhibaateeyo, Allihii adigu ku abuurtay, dunida ku keensaday, maad u laabatid oo isagoo micnaha hadduu qof ku dhibaateyna isaga u dacwoota, Ilaahay oo hebel micnaha wuu i dhibaateeyaa, markasta wuu i dulmaa, wuu i dhibaateeyey, adiga ayaan kaa magangal, Allahuma najinaa, Ilaahu ninkaas adaan kaa magangal. Ilaahay subxaana watacaala adigu micnaha wuu ku abuurtay, addoonkiisi baa tahay, asagaa kuu talinaya. Hadda wuu kuu taliyaa, laakiin haddaad taladaada u dhiibato, haddaa waddada saxda intaa soo marto, eebbaweyne aa cilaaqaad la yeelato, isagu micnaha aa ku xirnaato, salaado, soonto, sakada bixiso, zinadii iyo xumaantii iyo cawrada micnaha a asturato, haddaa isagu raaligeliso, isaguna micnaha wuu ku raaligelinayaa. Alla weyna wuu naxariis badan yahay. Laakiinse bal ka hor haddaa intaa Allihii ka abuurtay cilaaqaad aadan la lahayn, aadan cawrada asturinaynin, aadan micnaha xumaan markastaa ka sheekeynayso, aa intaa Ilaahay ka wareegatay nin saaxir ah u tagtay, nin gaajaysan oo markaa u tagtay shilimaad yees kaa qaadanayo, wax like $5 miya, $6, less than even, waxaa laga yaabaa $1 inuu kaa qaataa laga yaabaa, dhowr senti in micnaha qof nol, qof caadi ah in noloshiisa u galaataa laga yaabaa. Qof marka adiga lacagta intaa leeg qayb saqiirka aad siinayso ee micnaha qof kuu taagayay, micnaha aalada qof ii dhibaatee, awood uu leeyahay maxaa weeyaa? Isaga waxaa laga yaabaa inuusan gaal yahay oo muslim ahayn baa laga yaabaa. Adiga ninkii baa tabar weydiistay, isagii baa awood weydiistay. Waxyaalaha marka runtii ma wanaagsana in la issixiro, la isdhibaateeyna ma wanaagsana. Had bal ka warma, qof baa sixirtay, waa dhibaataysay. Adigu micnaha marka hore oljeedka waxay ahayd qofkaas baa doonaysa inaad indhihiisa ka qariso. Qofkii tiisa umaatay wuu geeriyooday, adigana waa dhibaataysay, kumuusan cafini. Mise waxa adiga ku samaysay wuu geeriyooday, beriyaa kaa cafini. Haddaa isbeddel samayso, hanuunto oo waddada aad ku socotay Alla subxana watacala intuu kaa soo celiyo, addoon micnaha og sababta micnaha dunida loo keenay, haddii aad ogaato, qofna aad dhibaataysay, ilaa goormee micnaha welwel dareemaysaa? Soo nolosha inta ka dhiman welwel iyo walbahaar sooma dareemaysid. Maanta wax ma garanaysid, kuleel baa ku hayaa, cilmiga ma garanaysid, qof baa la isdhibaatay, laakiin markaa ka soo laabato, mar maanta imise qof oo xumaan samayn jirtaa wanaag samaynaysa maanta oo la garanayo oo hebel hebel aan dhihi karnaa. Marka waxaa la doonaya wax weeyaan isdhibaateynta, sixirka iyo dulanka ma wanaagsana. Sixirku wuxuu ka mid yahay dulanka islamarkaana la zulmo. Qof walaalka ha dulmin, hana ku xadgudbin. Intaas aniga talo ahaan idin siin lahaa. Muuqaalkana intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay markooda channelkan aad soo booqataan, kaa codsanayaa inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogteen, aad ayaa u mahadsantihiin.